Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inaan la joogin wakhtigii dib u eegis loogu samayn lahaa dastuurka dalka, xilli muddooyinkii u dambeeyey ay beelaha qaar ka soo yeedhayeen tabashooyin ku aadan arrimaha saami qaybsiga. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku sheegay oo ku baaqay inay habboon tahay wakhtigani in sidaasi lagu galo doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan dhowaana.
Sidaa la sheegay, waxay nagu soo dhow doorashooyinka nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galay waa taa laleeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka, dhalinyarta inta rooroonee markay daadooda shaysta koowi tahayna inay ka helaan fursad golayaasha wakiilada. Doorashadaasi markaa dhow walba saddex ay isku tegeen ee hawshii dhow walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa laga saamay qaybsi aada looga hadlay. Tii maanta waxay tiri dee marka duruuftii dhow walba laga rogay, culayska jira iyo golayaasha muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoo laga tegay, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagay. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garowshuhu jiro, iyadoo lalahayn waxa tabaysaay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo dastuurka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in dastuurkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo dastuur la furo ayna duruuftiisi taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kasta joogaanba waxaan jeclahay inuu diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ahaa Komishinka Qaranka Somaliland.
Hadalkan ayaa madaxweyne ku-xigeenku uu ka jeediyey munaasabadu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa oo ku aadanayd dhiirigelinta dhallinyarada xisbigaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.